Heshiiska lagu joojinayo dagaalka Gaza layskuna dhaafsanaya maxaabiista ayaa qarka u saaran in lagu guulaysto. Waxaynu eegi doonaa nuxurka heshiiskan, suurtagalka ay tahay in qorshahani uu yahay dabin loo dhigayo Falastiiniyiinta. Ma dhici kartaa in xukuumadda Netanyahu ay afka ciidda darsato haddii heshiiskan la saxiixo oo ay ka baxaan wasiirada mayalka adag? Maxaase xilligan soo dedejiyey heshiiskan in la gaaro?
Marka ugu horeysay, suurtagal ma tahay in lagu dhawaaqo heshiiskan? Muxuuse yahay nuxurka heshiiskan?
Nimca, laba aan kala qaadaynaa. Horta suurtagalnimada way u badan tahay in heshiis la gaaro. Marka aad eegto Xamaas warka ay soo saartay ee ku aadanaa inay la shirtay ururada iska cabinta ee Falastiiniyiinta, waxna meel laysla dhigay, waxay u badan tahay in dhankaas laga soo gudbay. Caqabadaha ugu waaweyn wuxuu ka imaanaya dhanka Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu oo cabsi u qaba xukuumaddiisa inay burburto. Dabcan hadda warkeenu aan ku xusaynay in wasiiradii mayarka adkaa laga yaabo inay xukuumadda ka baxaan. Ben Gvir si cad buu u sheegay. Smotrichna hadda intaynu barnaamijka ku jirnay waxaan u jeednaa kulan uu la leeyahay Netanyahu. Waxa kasoo bixi doona kulankaasi lama oga. Way u badan tahay inuu warqaddii iscasilaadda u gudbinaya, ama waxaa laga yaaba inuu xukuumadda uu ku jiro laakiin heshiiska uu ka hor yimaado. Marka heshiiska waxay u badan tahay maanta in lagu dhawaaqo si rasmi ah. Haddii aan lagu dhawaaqin, Arbacada waa suurtagal, inkastoo Jake Sullivan oo ah ninka la taliyaha amniga qaranka Maraykanka uu leeyahay ilaa iyo toddobaadka dhammaadkiisa ayaa la filayaa. Annaga Jumcaha iyo Khamiista ayaa noo ah, laakiin wadamada reer galbeedka waxay u isticmaalaan dhammaadka toddobaadka, Sabtida iyo Axadda. Marka waa suurtagal in ay gaaraan wadahadalladu halkaasi, laakiin waxay u badan tahay in maanta wadahadalladu ay dhici doonaan. Weliba waxaa dhici karta intaynu barnaamijka ku jirno in isbeddel weyn uu yimaado ama saacadaha fooda inagu soo haya. Nuxurka heshiiska markaynu eegno, dhowr weji buu ka kooban yahay. Ilaa saddex weji ayaa uu ka kooban yahay heshiiskan. 42 maalmood ayuu socon doonaa, maalin kasta waxbaa la fulin doonaa. Wejiga koowaad, Xamaas waxay sii dayn doontaa 33 maxbuus. Maxaabiista waxay ahaan doonaan haweenka, caruurta, dadka da'da ah oo 50 da'dooda ay ka weyn tahay iyo dadka dhaawacyada qaba. Israa'iil waxay ka bixi doontaa goobaha ugu muhiimsan ee dadka rayidka ay ku dhex leeyihiin saldhigyada, gaar ahaan Netzarim saldhigga la yidhaahdo iyo dhidibka Philadelphia. Waxay tegi doontaa dhanka bariga iyo waqooyiga ciidamada Israa'iil. Kadibna waxaa la soo dayn doonaa maxaabiis Falastiiniyiin ah oo halkii qof Israa'iiliya lagu bedelan doono saddex qof oo Falastiiniyiin ah. Macnaheedu waxay tahay in maxaabiis fara badan Falastiiniin lasoo dayn doono. Kadibna waxaa la gudageli doonaa maalinba in heshiiska lasii fuliyo. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil, xitaa kuwa sirdoonku, ma soo mari doonaan Marinka Gaza 10 saacadood maalin kasta. Kadibna waxay gaari doontaa 12 saacadood maalin kasta. Heshiiska wejiga labaad wuxuu noqon doonaa isla 42 maalmood inta lagu jiro in maxaabiist dheerada la sii daayo, gaar ahaan maxaabiista ragga ah. Kadibna ciidanka Israa'iil waxay ka bixi doonaan goobaha ay ku sugan yihiin. Wejiga saddexaad ayaa wuxuu noqon doonaa kan maxaabiista oo dhan lagu soo dayn doono, islamarkaasna xitaa meydadka la isdhaafsan doono. Ciidanka Israa'iilna gebi ahaanba waxay ka bixi doonaan Marinka Gaza. Waxaa kaloo laga wada hadli doonaa dib u dhiska Gaza, yaa maamuli doona, inkastoo Israa'iil arrintaasi shuqla hadda aysan ku lahayn oo laleeyahay waxba kaama gelin arrintan. Marka waxay u badan tahay wadamada Carabta iyo Falastiiniyiinta iyo maamulka Falastiiniyiinta iyo ururada iska cabinta Falastiiniyiinta in la eegi doono. Markaas arrimahaasi waa arrimo aan weli si toosa loo gudagelin, laakiin waxay u badan tahay heshiiska inuu ka koobnaado qodobadaasi. Nuxurkiisuna waxa weeyaan in isbeddel uu ka yimid dhanka Israa'iil, Xamaas inuu ka yimid. Xamaas markii hore waxay qabtay hal qof inaysan sii deynin inta ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin Marinka Gaza, laakiin hadda waxaa muuqanaysa inay ogolaanayaan in ciidanka Israa'iil ay ku sugnaan doonaan laba aag oo lagu sheegay aag ammaan ah oo ciidamada Israa'iil ay ka samaysan doonaan. Israa'iilna sidoo kale waxay meesha ka saartay ereygii ahaa dagaalkan dib u bilaabi karnaa haddii xitaa maxaabiistii la soo daayo. Marka waxaa moodaa labada dhinacba in tanaasul ay sameeyeen.
Muddo dheer waxaa la isku dayayay in heshiis laga gaaro dagaaladan socda, laakiin laguma guuleysanin. Maxaa hadda dhaliyey in si deg deg ah loo gaaro heshiis xabad joojin ah?
Waxay ku timid dhowr arrimood. Israa'iil horta khasaaraha dagaalka ayaa ku batay, dagaalkiina way ku guuleysan weyday. Muddo 15 bilood ayaa dagaalku uu socday. Shalay wararkeenna waa dabcan daawadayaashu way la socdeen ilaa iyo xalay ciidamada Israa'iil ilaa 30 ilaa 40 ayaa dhimasho dhaawac loo geystay. Waa shalay oo keliya. Khasaaraha ayaa kordhaya. Waxay islahayd Israa'iil dagaalkan haddii waqooyiga Marinka Gaza aad qabsataan waad guulaysanaysaan. Hadda ka hor halkan waxaynu ka sheegnay khubarada oo tiri Jabaaliya oo la qabsadaa waxay ka macno tahay in la qabsaday Marinka Gaza. Falastiiniintu marka way ku mitideen Jabaaliya. Baytxaanuun oo Israa'iil aad ugu dhow oo daris la ah ayay Israa'iil xitaa qabsan weyday. Baytalaaxiya warkeeda iska daa, dhanka kale iska daa Marinka Gaza oo dhanka Rafaxba. Marka dhinacaas horta waa culays. Waxaa kaloo culays ka yimid dadkii banaanbaxaya maalin kasta. Israa'iil gudaheediiba khilaaf ka taagan yahay, waa la is haystaa. Arrinka laakiin ugu weyn wuxuu yahay Donald Trump uu hadal cad la yimid oo seeftiisa galka kala baxay oo yiri xitaa Netanyahu waa in aad aqbashaa heshiiska. Wararka qaarkood waxay leeyihiin suurtagal waxa ah xitaa Netanyahu inkastoo isku haleynaya Trump, laakiin Trump inuu ka baxo garabka Netanyahu. Labada nin waa laba nin oo aad iskugu fiicnaa. Muddaxileedkii hore Trump waxaynu ognahay inuu taageeray siyaasadda isballaarinta Israa'iiliyiinta oo Daanta Galbeed xitaa deegaameynta laga dhisay ee sharci darrada ah uu aqoonsaday. Wuxuu kaloo u aqoonsaday buuraha Golan Heights Israa'iil inay leedahay, waa si hadalka u dhigaya. Weliba buurtaas meel ka mid ayaa waxaa loogu magacdaray Netanyahu. Netanyahu sidoo kale wuxuu sameeyey, raalli ahaada, Trump ayaa loogu magac daray. Trump wuxuu kaloo sameeyey in caasimadii Israa'iil Tel Aviv intuu ka soo raray uu yiri magaalada Qudus ayaan caasimad u aqoonsaday. Intaas oo qodob uu sameeyey taariikhda ma dhicin madaxweyne Maraykan oo waxaasi sameeyey. Laakiin hadda waxay u muuqataa inuu ku qasbayo Netanyahu heshiis Israa'iil aysan raalli ka ahayn oo uu ku qasbaya ayaa muuqata. Waase dhici karta in arrintan ay wax ku qarsoon yihiin oo ilaa hadda anigu ma ogin labada nin meesha iska arkeen. Taa way soo bixi doontaa. Laakiin waxaa laleeyahay seefta galka uu kala baxay Trump ayaa keentay heshiiskan in la gaaro. Donald Trump ayaa si cad isagu u muujiyey inuu doonayo 20-ka bisha January ka hor in heshiis la gaaro. Laakiin meesha waxaan ka marnayn cadaadiska iyo culayska iyo khasaaraha soo gaaraya ciidanka Israa'iil.
Waa tahay Mawlid, heshiiskan iyo guul ugu jirta ama dhanka Israa'iil mase dhanka xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta?
Waa su-aal aad muhiim u ah, aadna u adag. Dhammaan markaad eegto khubarada arrimaha siyaasadda, diblomaasiyadda, ciidanka, waxay leeyihiin waxaa guulaysanaya waa dadka Falastiiniyiinta dhinac marka laga eego. Inkastoo 150,000 oo qof oo Falastiiniina wax dhintay wax dhaawacama ay noqdeen, laakiin inaan laga guulaysan ayaa horta meesha taalla. Dagaalka waxaa la yidhaahdaa waxaa xudun u ah goobta dagaalka. Marka goobtii haddaan laga qabsan xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta oo intaas la duqaynayo oo 15 bilood Israa'iil wax kasta ay isticmaashay inay jebin weyday oo ay maxaabiistii soo furan weyday, waxay u muuqataa Falastiiniyiinta inay leeyihiin gacanta sare.